Jabiyaa laydhaa maaloo jir. Ilaahay waxaanu baryayaa aqoonsigan inuu Alla u fudaydiyo, Alla inuu fudaydiyo aqoonsigan Ilaahay baryayaa. Muuse Biixi Cabdi waa 100 nin, nin keliya maaha. Nin lagu bedelanayaana ma jirto, nin dalka lagu bedeli karaa madaxweynena ma jirto. Maalow baan leeyahay madaxweyne, weligaaba jiro joog baan leeyahay. 20 sanaa jir, aqoonsiga Allaha kuu fudaydiyo, Allaha kuu fudaydiyo.
Codkuna waa naga diyaar, ewelna wuu naga ahaa, maantana wuu naga yahay. 5-tii sane hore madaxweynuhu hayay, caruurtii aan qaangaadhin baa maanta qaangaadhay. Codkii badnaa aanu sanadkii hore kii aanu bixinay labalaabkii ayaa maantana laga helaya. Diyaarna waa.
Qadiyad darteed ayay beriiska u karsan waayeen dadka iyagani. Xiise iyo kalgacal iyo dhagalaan waxaa loo qabaa in xafiisyadii la furo.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo qoyska ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Marwe Filsan Xuseen Khaliif, iyo qaar ka mid ah haweenweynaha xisbiga Kulmiye ayaa maanta kulan la qaatay haweenka xaafadda Sheekh Nuur ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyna wax halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka xaafadda Sheekh Nuur, waxaanay ballan qaadeen inay mar labaad soo saari doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xisbigiisa Kulmiye.
Sheekh Nuur waa xaafad Gacan Libaax ka mid a. Markaa bulshadeeda baan salaamayaa. Bariisyadii maanta karsan weyday qadiyad darteed ayay bariiska u karsan waayeen dadka iyagani. Xiise iyo kalgacal iyo dhagalaan waxaa loo qabaa in xafiisyadii la furo. Saas ugu hayaa maxaa helay Kulmiye? Kulmiye xaguu maray? Waar wuu soo socdaa, dabayaaqadaynu weligeen ba leenahay iyo gabagabada iyo dhexdee inoo jooga.
Waxaan u sheegayaa in yar, hadalkayga badin maayo. Madaxweynaha weliba ha layga gaadhsiiyo codsigaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, 5 sanaad sheegaysaa iyo 20 sano yahay, 20 sano yahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan leeyahay intaasoo dhib oo hadime abaad u soo martay. Madaxweyne, waxaan leeyahay 20 sano yahay oo xilka iyo xaji ayaan madaxweyne leeyahay. Madaxweyne, weligaa iga dhicin, weligaa ii jir oo ii joog. Cadowgaaga Allaha jabiyo, Allaha jabiyo, cadow jabiyaa laydhaa madaxweyne, cadow jabiyaa laydhaa. Maaloo jir. Ilaahay waxaanu baryayaa aqoonsigan inuu Alla u fudaydiyo, Alla inuu fudaydiyo aqoonsigan Ilaahay baryayaa. Muuse Biixi Cabdi waa 100 nin, nin keliya maaha. Nin lagu bedelanayaana ma jirto, nin dalka lagu bedeli karaa madaxweynena ma jirto. Maalow baan leeyahay madaxweyne, weligaaba jiro joog baan leeyahay. 20 sanaa jir, aqoonsiga Allaha kuu fudaydiyo, Allaha kuu fudaydiyo. Dagaal buu waxaan kuhi laabta u dhigay, sixir barar buu laabta u dhigay, xanuuno laabta u dhigay. Madaxweyne lamidoonu helaynaa ma jirto. Insha Allah Ilaahay waxaan baryayaa inuu 20 sano Muuse Biixi Cabdi ku guulaysto ayaan baryayaa Ilaahay. Aamiin dhaha, intiina fadhidaala aamiin dhaha. Guul Allaha siiya, guulayso, wuu guulaysanayaa oo cishiba kursigaa looga sheeg, wuu guulaysanayaa. Allaha nagu guuleeyo. Cadsigay noqotay 8 cad baan hayaa gurigayga gudihiisa. Muuse cidaad siinayaana ma jirto.
Magacaygu waa Faadumo Geedh Xasan. Waxaan ka mid ahay community-ga ku nool xaafadda Sheekh Nuur. Waxaanu nahay dadkii dee bulshadii xaafadda deganeed baan ka mid nahay, aniga iyo intaa meesha fadhida iyo in kaloo badanoo naga maqaniba. Marka hore waanu idin soo dhawaynaynaa, sharaf iyo karaamaan idinku soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu idin soo dhawaynaynaa madaxdiina nooga timi dowladayada ama xusbigayga Kulmiyaba. Intaa dabadeed annagu madaxweyneyaga walna waanu dooranay, annagu madaxweyneyaga walna waanu dooranay, maantana waanu dooranaynaa, diyaar baanu u nahay, bidix iyo midig baanu ugu codaynaynaa. Intaa dabadeed maxay annagu codsigana maanta gudbisanayno amaanu dhiibanayno, aanu dowladdeeda u dhiibanayno madax iyo minjaba, waxaa ka mid ah maxay ahayd, annagu nin walba waanu dooranaa, madaxweyneaanu dooranaa, xildhibaanaanu dooranaa. Maalinta aanu dooranno ayaa annaga mid walba noogu dambaysa, laysma xamanaayo. Maalintaasaa mid walba annaga noogu dambaysa. Waxaanu doonaynaa xaafadayada in hoos loo eego, inna loogu soo noqdo, in cashuurahayga waxna lagaga soo celiyo, in codkaygana waxna lagaga soo celiyo. Baaq dheer iyo baaq gaabanba waanu u diraynaa madaxdayada sharafta leh, aadna waanu u soo dhawaynaynaa. Waxaanu u baahanahay in biyo naloo soo geliyo, biyo balaarinta nalagu lagu sameeyo, nalagu helo.
Inaanu helno aasaasiga ay xaafadayadu u baahan tahay oo inaanu helno, hadday iskuulo secondary noqoto, hadday biyo noqoto, hadday meelaha maxayda naga oodan nala furo noqoto, wax badan iyo xaafadayadu danyar bay u badan tahay. Xaafadayadu gacmaheedu isma gaadhaan. Dee dowladda iyadaasaa noo maqanaya Ilaahay. Dowladdeeda waxaanu ka codsanaynaa inay dadkeeda hoos u eegto degan xaafadeeda Sheekh Nuur. Codkuna waa naga diyaar, ewelna wuu naga ahaa, maantana wuu naga yahay. Shantii sane hore madaxweynuhu hayay, caruurtii aan qaangaadhin baa maanta qaangaadhay. Codkii badnaa aanu sanadkii hore kii aanu bixinay labalaabkii ayaa maantana laga helaya.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo qoyska ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Filsan Xuseen Khaliif, iyo Saade Cabdilaahi oo ka mid ah haweenka xisbiga Kulmiye, waxaanay haweenweynaha xaafadda Sheekh Nuur uga mahadnaqeen sida ay u soo dhoweeyeen.
Xiisaha aad u qabtaan isaad ugu gulmoontihiin xisbigiina Kulmiye inaad mar labaad u ololeysaan ood hawshiisa gashaanna waad ku mahadsantihiin. Annagoo ka soconna xisbiga waxaan idinku salaamaynaa salaamta Islaamka. Waa laydin ogyahay xaafadda Sheekh Nuur doorkay ka qaadatay doorashadii hore, tamaantana tii iyo tu kasii badan baa laydinka rabaa. Waxaan idinku buurinayaa, waa la kiraysanayaa aqaladii, waa laydiin furayaa xafiisyada, waa laydiin imanayaa, wafdiyo intan ka ballaadhan baa idiin iman doona. Idinkuna is abaabula, sidaad isku abaabusheen isku abaabula, wada gaadhsiiya xaafadda Sheekh Nuur siday u dhan tahay, inta daafaha idinka xigtay idinka durugsanba gaadhsiiya. Aad iyo aad baad u salaamantihiin.
Runtii aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa kulankan muhiimka ah ee aynu iskugu nimidnay ilaa caruur iyo ciroolaba. Runtii sidaad ka dhawaajiseen, waxaa la taagan yahay waktigii la shaqayn lahaa. Waad kiraysan doontaan xafiisyada, waa laydiin iman doonaa, waxaa idiin iman doonaa siday Saade Cabdi Kooshinba sheegtay xisbigii Kulmiye oo guuraya. Waxaan doonayaa un inaan idinku bushaareeyo 5ta sanee soo socota haddii aynu ku guulaysano xilka, waynu ku guulaysanaynaa. Madaxweynaha qaranku wuxuu ansixiyey siyaasaddii daryeelka bulshada. Siyaasadda daryeelka bulshadu waxay sheegaysaa in la daryeelo dadka nugul ee hayntoodu yar tahay, hadday noqoto ilmaha marka uu yar yahay ee uu caruurta yahay in nafaqadiisa iyo waxbarashadiisaba la kafaalo qaado, inuu helo ilmuhu caafimaad. Dadka danyartaa gaar ahaan weliba si gaara bay siyaasaddu u sheegaysaa dadka danyarta ah. Sidoo kale inay dadka danyartii ay helaan wixii ay ku noolaan lahaayeen, waayo qofka haddaanu haysanba wuxuu ku noolaado dee way culus tahay inuu sii noolaadaba. Sidoo kale in la shaqaalaysiin doono siyaasadda daryeelka bulshada ee la ansixiyey baa sheegaysa. Waxaa la wadaa imiga qorshihii lagu fulin lahaa. Waxaynu doonaynaa dhammaanteen inuu qof waliba xil isa saaro oo uu mas-uuliyad isa saaro. Mas-uuliyaddaa uu isa saaraya ay tahay sidii xisbigu uu usoo bixi lahaa ama madaxweynaha qaranku uu usoo bixi lahaa. Waxaa la yidhi midho gunti ku jira kuwo geed saaran looma daadsho. Runtii dee waynu aragnay madaxweynaha qaranka iyadoo aada og tihiin dhibaatooyinka caalamka ka jira ee ay sabab u ahayd dagaalkii Ukraine, sixir bararka caalamka oo dhan saameeyey, xanuunadii dhacay ee uu ka mid ahaa karoonuhu, iyadoo aynu ogeyn duufaantii sagarta, iyadoo aynu ogeyn waxyaabihii cadowgii isku keen soo baahaystay ee gobolkeenna Sool, iyadoo waxaasoo dhan ay dhaceen, haddana adaygii Aynu kaga baxnay, gaar ahaan madaxweynaha qaranka oo culayska ugu badani ku dhacay, sababta oo ah guriga waxaa mas-uuliyaddiisa le aabbaha. Haddii guriga dhibaata ku dhacdo ama ay maxaa la idhahdayey xanuunadii na saameeyey iyo dhibaatooyinkaa hadday gudaha guriga ku dhaco, waxa ugu horreeya u saameeya waa aabbaha. Madaxweynaha qarankuna isagaa mas-uul inaga wada ah. Sidaa aawadeed wax kasta oo soo maray Somaliland, xanuunka ugu badan ninka dareemayey waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu dooneynaa inaynu guntiga dhiisha ka xidhanno, inaynu caruuraheenna, haweenku iyagaa codeeya, iyagaa caruuraha gacanta ku haya. Shaqooyin badan baynu wada qaban doonaa intaa doorashada ka hadhay. Dhowr iyo 40 cishaaba ka hadhay, dhowr iyo 40-kaa cisho waynu wada shaqayn doonaa biidni illaahi alkariim. Haddaba maxaa laydinka doonayaa idinka haweenka halkan fadhiya? Waxaa laga rabaa inay noqdaan ambassadors, inay mid waliba ay shaqayso. Idinku ma ha noqonina un codeeyaya, laakiin idinka waxaa laydinka rabaa inaad shaqaysaan. Mid waliba ay shaqayso, guntiga dhiisha ka xidhato, xisbigiina aada soo saartaan. Waxaad ka mid ahaydeen dadkii horeba u soo saaray, haddana inaad mar kale aada soo saartaan baan rajaynaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo aan ka rajaynaya, insha Allah biidni illah, inaynu guulaysano dhammaanteen. Waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeedna gaaban. Waa wakti adag, waa waktigii qadada hooyooyinku ay shaqaynayeen. Xilli adag baad soo baxdeen oo xilliyadii aad shaqooyinka qabanayseena. Runtii waan idinka mahad celinayaa mar labaad. Waxaana rajaynaya insha Allah biidni illah, waxaan insha Allah rajaynayaa biidni illaahi alkariim tacabkiinu inuunu khasaarin. Qofku markuu daacad ka yahay, daacadnimada wax loo dhigaa ma jirto. Qofku markuu daacad ka yahay mar walba wuu guulaystaa. Marka waxaan rajaynaya insha Allah biidni illaah inaynu shaqayno, guntiga dhiisha ku xidhanno, kabaha halkaa gashanno, aynu shaqayno habeen iyo maalinba. Inta yaraynu caruurteenna wax siinayno mooyaane, inta kale waxaa laynooga baahaya inaynu shaqayno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Salaam calaykum.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.